Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si awooda ku joojisay dibadbixii mucaaradku ay kol hore ku baaqeen, waxaana magaalada Muqdisho la dhigay ciidankii ugu badnaa. Car isku soo baxa ayaa la yidhi mucaaradkii. Dowladdu waxay howlgelisay ciidan booliis, military, nabad sugid iyo isbishaal bale, waxaana la duldhigay gubnaha guryaha ay xubnaha mucaaradka ah degan yihiin. Khayre iyo Rooble lamaba arag ilaa iyo hadda, meelay jaan iyo cirib dhigeen lama hayo. Rooble waxaa la yidhi ewelb wuxuu ahaa jaajuus dowladdu la shaqaynaya, mana uusan soo bixinba, xasaasiya ay hayso, maanta ma bixi kari ayuu yidhi, sida aan kasoo xiganay xubnaha qaar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Daahir Amiin Jeesow, Gamadiid, Cabdiqaadir Cusuble, siyaasiyiin kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale ay ku jiraan, xalay ilaa iyo maantada oo saacadda ay marayso 12-kii duhurnimo waxaa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Guryahooda ayayna ka bixi waayeen. Qaarkood warbaahinta ayay si hordhaca ula hadleen, sida Xildhibaan Gamadiid oo sheegaya in xilligan ay taagan yihiin xitaa ha naloo ogolaado Injineer Yariisow, laakiin dowladdu ay diidan tahay. Bal ila arag xildhibaankan.
Waad aragtaanoo jidadkii oo dhan beebayaal iyo ciidan ayay ku xireen iyo dhagxaan. Dadkii mudaharaadka waday boqolaal qof ayay xabsiyada dhigeen oo xireen. Waxay sheegeen inay ogol yihiin ilaa xalay ilaa saaki erge noo soo dirayeen oy lahaayeen dadka hala xakameeyo, yaan fawdo la samayn. Ay codsanayeen xataa ururada bulshada rayidku ay soo direen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa si rabshadaha loo yareeyo in Stadium Muqdisho aan dhehne laisugu yimaado, Engineer Yariisow ama Conis laisugu yimaado, dadkuna ay ka soo dhaqaaqaan meelaha kala duwan ee mudaharaadyadu ay ka soo bilaabanayeen, goobta ay isugu imaanayaan oo loogula hadlayana ay noqoto Conis ay noqoto ama Stadium Engineer Yariisow. Ballanqaadkii ay sameeyeen iyo ergadii ay soo direen waa been. Xilligii saaki ugu dambeysay oo aan ka aqbalnay waxaa ka soo wareegtay muddo 2 saac ah.
Haddaba waxaan isdul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dibadbaxyadii ima baaqdeen, ma dhacayaan? Dowladdu awood bay ku joojinaysaa ee weli dadkii isdiiwaan geliyey iyo mucaaradkiiba waxay diyaar u yihiin inay isu soo baxaan, muujiyaan awoodooda, sidoo kalena ay dowladdu markaasi tusaan cududooda oo midaysan. Laakiin dowladdu gebi ahaanba arrinkaas gaashaanka ay u daruurtay oo ganafka ay ku dhufatay, waxaana ay sheegtay inaan laga yeelayn qof inuu iska soo baxo isaga oo carqalad ku ah amniga. Macalin Mahdi saraakiisha kale amare ayay soo saareen. Faa'ise Jeyte waxay sheegtay in lagu celiyey Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxay tiri ciidanka nabad sugidda ayaa naqashqashaadaya ama aad markaasi si xun noolu dhaqmaya. Haddaba si toosa ayaan ku geynayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka halkaas ka imaanaya ayaanan kula wadaagaya iyo tafaasiishooda. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi lagu soo daadiyey wadooyinka, iyaga oo celinaya xubno ka mida mucaaradka oo doonaya inay aadaan banaanbaxa maanta magaalada Muqdisho la qorsheeyey inuu ka dhaco, gaar ahaan Injineer Yariisow. Mucaaradka xalay way diideen hal goob inay ku banaanbaxaan, laakiin maanta waxaa laga keenay halka goob oo keliya hana loo ogolaado. Halkii goob ayaaba muran ka taagan halleeya. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha la celiyey uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Caynti oo u socday guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, halkaas oo ay rabeen inay ka aadaan banaanbaxa maanta mucaaradka ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa dib ugu noqday guryahooda kadib markii lagu hareereeyey gaadiidka ciidamada loona diiday in ay soo baxaan. Gaadiid dabaabaad dagaala ayaa lagu hor jartay, mana jirtaa la yidhi qof soo bixi kara. Car waa kaa ninka raga ee keligii hooyo dhasha ha soo baxo. Way baqeen. Rooble gurigiisu gadaal gadaal ugu lahaa. Dadka qaar waxay dhaheen Rooble markii horeba mucaaradba ma ahaynba, nin Xasan Sheikh wararka mucaaradka usoo tabiyey ee u dhex joogay wakiil wareed u ah unbuu ahaa. Waxaa la yidhi ma ahayn mucaarad rasmi ah. Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif ee Himilo Qaran ayaa sheegay in loo diiday inay aadaan goobta uu ka dhacayo dibadbaxa, isaga oo xusay in ergadii lasoo diray ay been ahaayeen. Ergadii ay soo direen been ayay noqotay. Dadka waa dhaqaaqila yihiin, wadooyinka ayay taagan yihiin, xitaa Conis ayaana loo diidan yahay in aan tagno, ayuu yidhi Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Qorshaha ayaa ahaa in dibadbaxa uu bilowdo 11-ka barqanimo ama 5 saac oo maalinimo ka hor salaada duhur, waxaana weli taagan dhaqdhaqaaq ciidan iyo cabasho ka soo yeeraysa xubnaha mucaaradka ah. Si kastaba, mucaaradka ayaa xalay isku qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir si ay u hogaamiyaan shacabka. Hase yeeshee, qorshahoodii ayay hadda bedeleen, waxayna dhammaantood isugu tegi doonaan garoonka tuulada ciyaaraha ama garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Ex Conis oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo sidoo kale lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana sugaya amniga goobta dibadbaxyadu ay ka dhacayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xoojisay markaasi ammaanka caasimadda, iyada oo si cad u diiday fal kastaahi oo lidku noqon karo amniga caasimadda. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda laga qaaday ciidankii ku hareereysnaa ayaanu xogta ku heleynaa, laakiin weli war kale oo rasmiya oo soo baxay lama hayo. Ciidan iyo dad shacab ahna waxay isku hor fadhiyaan Daynile. Dhalinyaro ayaa markaasi dhagxaan kula dagaalamayo gaadiidka dowladda. Daynilena hadda waa meelaha keliya markaasi ay ka soo baxeen dad dibadbaxaya. Rooble oo baabuurkii uu watay iyo ciidankiiba laga reebay ayaa keligiis lugeynaya, sida muuqaalada qaar laga dheehan karo, isaga iyo Cabdiraxmaan Caynta. Xitaa gaarigaaga ma wadanaysaa layidhi, haddii aada lugeynayso inta ka bax. Tani waxaa lagu sheegay markaasi xasaanad ka xayuubin caadiya in lagu xadgudbayo mas-uuliyiintii hore ee qaranka, islamarkaana laga dhigayo dad aan waxba ahayn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba aan waxba markaasi u galin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xashi Maxamuud waxaa ka go-an wax kastoo ay ugu hortegi karta baa layidhi mucaaradka, halka ciidamada ammaankuna ay adkeynayaan amniga caasimadda. Sidoo kalena xubnihii kale ee markaasi mucaaradka ahaana ay ku adkeysanayaan in uu dhacayo dibadbaxa oo aan sinaba loo baajinayn. Faa'ise Jeyte iyo koox reer Dayniile ah oo kusii socday degmada Dayniile oo mudaharaad halkaas ka dhacay inay ka qayb galaan rabay ayaa la hor istaagay, iyaga oo lagu horgooyay gawaari gaashaaman oo hub culus uu saaran yahay. Gaadiidkan waxaa iska lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida xildhibaanaduba ay sheegayso, waxayna ka dhex wacaysaa saraakiil oo ay leedahay: "Hebelow, waxaad naga hor qaadaan ciidanka, maxaa halkan loo dhigay checkpoint? Soo hodhalka iridiisu ma aha?" Iyo waxyaabo kale ayay leedahay. Tan iyo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ku jirtaa xiisad aan inaba caadi ahayn. Xubnihii mucaaradka ah waxay ku adkeysanayaan in uu dhaco dibadbaxooda, dowladda iyaduna waxay ku adkeysanaysaa go-aankeeda in la baajiyo mudaaharaadka noocan oo kale ah. Xaalku muxuu ku dambeyn doonaa caasimadda Soomaaliya? Sawirkeeda sidee buu noo noqon doonaa? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Waad aragtaanoo jidadkii oo dhan beebayaal iyo ciidan ayay ku xireen iyo dhagxaan. Dadkii mudaharaadka waday boqolaal qof ayay xabsiyada dhigeen oo xireen. Waxay sheegeen inay ogol yihiin ilaa xalay ilaa saaki erge noo soo dirayeen oy lahaayeen dadka hala xakameeyo, yaan fawdo la samayn. Ay codsanayeen xataa ururada bulshada rayidku ay soo direen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa si rabshadaha loo yareeyo in Stadium Muqdisho aan dhehna laisugu yimaado, Engineer Yariisow ama Conis laisugu yimaado, dadkuna ay ka soo dhaqaaqaan meelaha kala duwan ee mudaharaadyadu ay ka soo bilaabanayeen, goobta ay isugu imaanayaan oo loogula hadlayana ay noqoto Conis ay noqoto ama Stadium Engineer Yariisow. Ballanqaadkii ay sameeyeen iyo ergadii ay soo direen waa been. Xilligii saaki ugu dambeysay oo aan ka aqbalnay waxaa ka soo wareegtay muddo 2 saac ah. Dadku way dhaqaaqi laayihiin, waddooyinkay u taagan yihiin, kuwiis adkeeyena way xireen. Xataa madaxdii iyo mas-uuliyiinta kale ayay maxaanku rahdaye aad aragteen inay ka soo bixi lahaayey Soona Jasiira ayay maxaanku rahdaye qabteen oo istaajiyeen. Marka waxaan rabnaa marka ummaddan aan u caddayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haray 4 maalmood oo keliya. 4 maalmood oo keliya asiga iyo Sheekh Shariif iyo waa isku mid ayay noqon doonaan. Shacabkuna xaqiin waad heli doontaan. Adkaysta goobaha hadda aad taagantihiina ku mudaharaada, dulmiga iyo waxa uu wadana halkaa ku sheega, insha Allahu tacaala. Annaguna ilaa madaxweynkiisa uu ka dhammaado, madaxweyne hore ka noqda, halkaanaan taagnaan doonaa, ayaguna aan is hor fadhinno. Maalinka ay maxaan kur waqtigiisa dhammaatana waa iska hor leexin doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Odayaashii hadalkooda waa qaateen, maxaa sababa isleedihi in weli dowladda ciidanka ka qaadi laadahay?
Waa cabsi. Rajiimka sidiisaba markuu dulmi sameeyo, markuu joorfal sameeyo.
Markuu, maxaan ku rahdaa, musuq sameeyo, markuu tuug noqdo, markuu waqtigiisa gabagaba noqdaahi, wuxuu isku dayaa xoog inuu ku haysan kara xukunka. Mana soconaysa, mana dhici kara. Intaasaa sababtay. Odayaashu way ku mahadsan, dadaal bay sameeyeen, laakiin lama qaadan oo indhihiinaad ku aragtaan.
Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadaan ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji. Waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shala ka sheekeena, waxau dhahay 900 intaan dhammeyn naga soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo' sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaanuu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabki wax ku baran lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo, in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteed annaga waxaan qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa noola sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaan. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas laag ma aragti. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha. Dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa lagu yari. Ogaada, magaaladan nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talinay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qofki qoyskiiba? Meeqa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolala la arkaba meeshii laga barakaceeye aado,